Soo fadhiiso.
Hay.
Habar Jeclo waa dumaashiyaashee.
Salaamu calaykum.
Reerkii Habar Jeclo guriga ku dumeeyey Qandahar.
Waxaa la tiri dad baa qabiilkooda soo qaatay, bal waynu wareysanaynaa.
Qandahaar Habar Jeclaa bedeshay, moogta. Yeah, shalayna sameey biyo noo fura, biyo noo xidhaa sameeyen awalse biyo noo fura.
Gurina biyana waxaa la waabay tiri ama guri la dhiso.
Bas sida inaad dhegeyso wareysanada artay.
Soo dhawow qalbi, ilmaha markaad ka fogaatid iska fogee. Iyo adduunkan anu ma fahmin. Habar Jecle miyaa la bedelay dee?
Waan ku arkaa hadda. Una maya, lama bedelin. Walaalo, horta waxaan hay hooyo carruur yar haysata kowdhe.
Habar Jeclayaad ka tahay qaali? Reer baad Habar Jeclayaad ka tahay?
Walaa reer Biniin baan ahay. Maxamed Abubakar baan ahay.
Reer Biniin?
Haa.
Gabadh Maxamed Abubakar reer Biniin yaad ka tahay?
Guuleed Biniin baan ahay.
Guuleed Biniin yaad ka tahay?
Cali Guuleed baan ahay.
Ali Guuleed. Ina ayaa tahay qaaba reer?
Anigana si Faarax baa lay dhahaa.
Inayaa sii Faarax. Maxaad u timid halkan abre kugu dhacan?
Habare Horta alxamdulilah, ilaah bay mahad u sugan tahay.
Kolley ablo way ku maqleen.
Waxaan ahay hooyo carruur yaryar haysata, ma garatay? Maasha Allah, horta way wada caafimaad qabaan, midha ugu yara iga xanuunsan maahane. Walaal, halkan waxaan usoo fadhiistay walaalahayga muxsiniinta Soomaaliyeed ayadaan la kala saaraynin inay caawiyaan.
Waa la iskala saaraya. Imise caruur aad haysataa, habar yar?
7 ciyaalaan haystaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka Allah. Aawe abood?
Abooda bilaa camal ee Hargeysu joogaa.
Ma hal nin baa kaa dhalay mise way kala abaabo?
Maya, wiilka weyn baa aaba gaara, lixda kale waa isku aaba.
Maxaad ugu dawarsanaysa carruurtiisa markaa?
Kuma dawarsanayo walaal macaan.
Aabahood mee? Maxaa aabahood?
Aabahood walaalo macaan horta Hargeysuu joogaa kowdhe, laakiin toddobadan ciyaal anuun baa la soo rafaaday, anuun baa soo koriyay, ma garatay?
Socdaa ma jirto because bilaa aaba maaha, soo aaba ma leh.
Waa la dhegeyso.
Ilaa anaga waa lala soo qabo caruuraan lena, aabayaashood baa caruuraan haystee. Waa habar yar, maxaa waa dumarkii, maxaa qaldan, siday wax u jiraan? Aawe aabahood? Muu dhimanin ma?
Wuu nool yahay, waa xay.
Okay, aabahoodoo nool maxaa qaldan marka u biili waaya carruurta aabahood?
Waxba ma siiyo dee xabiibti, waxba ma siiyo.
Amalin amalin. Manaala Qolama.
Ninkuna waayo.
Waa Ciise Muse.
Ha, ninku waa qolama? Ciise mise ka yeesnaa?
Aadan Ciise.
Aadan Ciise soo reerkiina isma haysiinin habar, ismay kaysiinin?
Haa.
La dhex galo oo yidhahda nin carruurtan soo biilo miya la waaye?
Waa la waayo imika in muddo imika hortay muddo imika sanad iyo 4 bilood uu naga maqanyay kowdhe. Taasay tahayna marmar buu 20,000 usoo diraa. Dee toddoba qof oo guri kiraa ku jira oo caana doonaya oo waxbarasho doonaya, wax walba doonayaan, waxba kama tarto. 20,000 oo shilin markuu helo weliba uu yidhaahdo dee 20kaasaan soo helay.
Oo aan bil kasta ahayn iyo maalin.
Sug, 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 sug. Naagtan, naagta gabadhan waa jareer. Inaadar jareer baa ta, maxay saa u sheeganaysaa?
Naam, war ma nihin jareer, war ma nihin.
Maadaan jareer ahayn? Maadaan jareer ahayn? Daar inaadan jareer ahayn?
War ma yihi. Islaan ayaan la isku gafin.
Jareer baa tahay. Inaadeer jareer baa tahay inaadeer.
Inaad ayaan la isku gafin, ma ihiye.
Habar Jecloo dhamsaana way yihiin.
War hadday doonaan hauba eegaadaan de, maxaa ku dhex jira?
Low jareerka xataa waa qabiil iska
Ma qofaa lagu taale? Waxaan ku weydiiyey, ma suurad baad igu qiimeynaysaa inaadeer?
Ayagoo kaftamayaaye ina adeer maya fiiriday. Horta Habar Jeclaa loo sheergareeyo manaalay haddii dadkan mataqaanaa waxay sheegaya in adeer waxaad garaacdaa.
Waa runta, maya, way joogaan hadda hablihii habla jeclo.
Ninka garaac.
Soo qabsada.
Ninka garaac, Habar Jeclada soo qabo ninka garaac.
Yes, ninka alla waco, maxaa
Xasna, xasna hoos ii joog, labadaas boos ba Habar Jeclo
Horta ma inii yara dhameeyo dacwadeyda?
Ma u dhame, manaal baa kula socota.
Haye, dhamee, ku soco, ku soco.
Waa mashquulaya.
Horta iminka muddo sanad iyo afartan intii hore wuu joogay, ma garanaysaa? Laakiin mar kasta hadduu shaqo helo uu iskaga yimaada, wuxuu yidhaha wax camala ma hayo, awlaadda yar anaa la rafaadaya, anaa korsanayay. Laakiin iminka muddadan dambe, sanad iyo 4 bilood intay iminka kasoo wareegtay, gabadha ugu yar ii dhalatay wiiga tago, waa iska eriyo. Waxaan ku iri dad waxba igu soo kordhinayn, iga tag.
Ma garatay? Caruurtaydii yarada aniga iska haysta, guri kiraa baa ku jiraa. Gabadh walaashay bay caawi jirtay, ma garatay? Gabadhii walaashay ahaydna dee horta wax la baryo badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Qofku markaan waxba gacanta ku haysanin, dee walaashaa way kaa daalaysaa sida runtiya. Taasay tahay. Haddana reerkoodaan la hadlay. Reerkooda markaan la hadlay, inankooda ugu weynii wuxuu igu jawaabay, awalba reerka adiga haystay iyo iminkana hayso. Haddana mid kale walaalayihiin baan la hadlay, wuxuu igu yidhi waxba kama qaban karno. Haddana adeerkii baan la hadlay, adeerkiina waqtiisii buu igu yidhi, adigu 28-kii bisha ahayd maalin dhaweyd baan ku celiyey. Wuxuu iigu soo jawaabay, ilaa iyo xilli maad jiijiidanaysaan, sug waqti sii, asagaa inii imaanaya. Muxuu noo imaanayaa baan ku uri, waxbarashadii baa 10 bilood laiga doonayaa, kiradii baa 3 bilood laiga doonayaa, inanta yareed baa iga xanuunsan, wax kasta buu isla cakiran yihin. Maxaad baan ku dhaad xalinaysaa, adigaa qof weyn ku soo bide. Markaa wuxuu igu yiraahday asagaa inii imaanaya, af Soomaaliga ugu dambeeyay igaga baxay. Waxaan ku uri waayahay, waxaa samaysaan baan ku uri, hal hal doolar intaad isku qaybisaan calaa qof waxbarashada ka bixista. Wuxuu igu yidhi, waxaan ku idhaahday, mataqaanaa, anagu baan ku uri dad badanba manihiin baan ku uri, labadayda qoys 14 qof aa ka koobanay, laakiin baan ku uri ninku waaba naga badantihiin baan ku uri, miyaad kafaalo qaadi kari weydeen waxbarashadooda oo keliyaata? Bal waxa kaleba sii daayo. Af wuxuu igu yidhi maya, waan ka badanay, waa run, balse laakiin dee qof walba waayihiisa culaysiiya waqtigiisa, waxba kuuma helayno, asaga suga. Asagii markaan la hadlo aan ku idhaahdo carruurta yar waxbay u baahan yihiin, waxbarashadii baa la doonayaa, kiradii baa la doonaya, wax walba waa la rabaa. Wuxuu igu odhanayaa maxaan hayaan hagranayaa anigu, waxaan hagrayaan hagranayaa anigu maba jirtaba. Marka intaa marka
Waad kala tagteen miyaa mise ku qabaa?
Ma wiiga maqan warqadii Muuse. Wuxuu igu yiri warqadda haddaad doonaysa lixdeeda ciyaala waan qaadanaya.
Lagu qabaa. Muhiimadda waa lagu qabaa ee weli muu ku furin?
Haa.
Naa kale miyuu qabaa?
Maya.
Adiga wayda ayaa ku reeraabtay habreer?
Ciise Muuse.
Ciise Muuse ku reeraabtay, Ciise Muuse caruurta dhalay. Okay, waayahay.
Markaan ku idhaahdo maaragtay, haddaba warqadayda si anigu awlaadeyda aan hooyaday ula tago, aan hooyaday way nooshahay, waa qof weyna xanuunsanaysa. Markaan ku idhaahdo aan hooyaday ula tagay carruurtay adeerare, isii warqadayda, wuxuu igu idhahdaa lixdaba waa kaa kaxaysanaya.
Lixda ilaa hadduu kaxaysta isagaa dhalay, intaad u dabarsan lahayde waxay noogu sheekanayaan daawad, isagu muu dhalin.
Wallaahi haddana taasay tahay, waxaan ku idhahday xataa labada hablood ee reer iga tag, inimadana kaxayso, wuu ii diiday. Maxaan sii xamday
Maanta inamada siiso naayahay, waxbaan kuu sheegaa horta, waan wacaynaa ninka, laakiin gabadh kastoo lee nin baa qaba joogo oo noolay si walaal isagaa dhalay, inamadana si labadana ilan taayir baa tinta u shaqayso, that's it.
Walaalo horta waa run.
Habar yar.
Waa run, taasi waa run, laakiin walaa waabaanu iiba daynay, reerkoodana waxba kama qabanaya.
Imika waa oo intaas hadda waxay noqotay fashion. Naagba inan yar baa noo bilowday, inan baa noo bilowday oo intaas.
Waa runta Manaalay dumaashi, ma ogtahay?
Maya.
Waa runo, in lasoo hubiyaa fiican because dadka ayaanta been.
Hablaha bar jeclow soo qabsada, kaalaya dadkan soo hubiya dee, kaalaya walaal, kaalaya hablaha bar jeclmeeya.
Gabar hadda waxaa jirta aan garanayo oo Hargeysa joogto oo dadka sadaqada caawisa xataa, laakiin way iga qaban leedahay. Gabadhaasaa dhihi lahaa soo hubi. Gabadha ma Hargeysa joogtaa mase Burcay joogtaa?
Yana Burco jooga.
Burco.
Joogtaa.
Amaal asal Burcaan isku dhawan, Amaal way joogtaa.
Ii soo qaba, ii soo qora hablaha bar jeclo hadaad joogta halkaas. Gabadha hablaha bar jeclo reer Benin bay inantan sheegatay. Soo qaba, soo qora, waan soo qabanayaa.
Manaaley waxay dhahday Ameel asal Burcaas ku dhowday dhahday.
Maamaa asal Burco gurigeeda isku dhow yihiin. Soo qabo, haye.
Xaafadooda naga yara sarreysaa.
Waan soo qabtay, waa joogaan hablihii, waa kuwaan naa, waa kuwan hablihi habar jecleys.
Naamanaan.
Kuwan amaad.
Naa waan ku salaamay, see tahay?
Naa waan kaa qaaday, bal inanta wareysa walaal, inantana dhibaata sheeganaysaa.
Naa walaal heedha, qadartan annaga nagu dhacday walaal, weliba naa walaal annaga qadar baaba nagu dhacday walaal, meeshan qolalkan annaga maga dad gooniya dadka usoo tilmaama. Naa maxaad adna ahayd, yaa tahayna?
Tahay qadartan haysata markaad dumarkan soo wada dareerisa ilaa wiigan 20-ka dumar ee wada habar jeclada sheeganaya.
Wareyso.
Naa maxaad rabtay adna yaa tahay?
Maxaad rabtid adiga?
Naa dad baa idin soo tilmaamay oo hinta joojeeda ilaa hadal yaa tahay, habar jecleed ka tahay. Maxaa tiri? Habar jecleed ka tahay?
Reer Biniin baana walaal, halkan da qurxiimay soo fadhiisan qurxe.
Marka habar jecleed iyo reer Biniinta isku xigaa maxay yihiin?
Walaal may maqle.
Naa habar jecliyo reer Biniin iskuma xigaana, si fiican u iigu sheeg baan ku yidhi, habar jecleed ka tahay.
Inanta wareyso walaal, way kula hadlaysaa, ayagu uga jawaab.
Walaal.
Haa, habar jeclayaad ka tahay walaal, habar jecliyo reer Biniin iskuma xigaane.
Maxamed Abubakar baan ahay. Haddii guud laga yimaado reer Biniin baan ahay walaal.
Iyo Maxamed Abubakar yaad ka sii tahay?
Reer Biniin baan ahay.
Maxamed Abubakar yaad ka sii tahay walaalo?
Dee Axmed Faarax baan ahay, reer Biniin baan ahay walaal. Maad ima maqleen codkayga?
Marka Maxamed Abubakar iyo reer Biniin bay isku xiga miyaa?
Walaal macaan, mad qabiilada kala aqoon baa adigu hortay, maxaa khaldan?
Waan kala aqaanaaye, maysaad u sheegaysid baa khaldan.
Yaa tahay adigu? Adaabaan su-aal ku weydiinayaaye.
Naamay maqashaa Xamdi Burcooy?
Haa walaal.
Naamanaale walaal isugu.
Isug isug, bal bal waxa yar isug, inanta u sheegay walaal, gabadhan xaq bay u leedahay, hablaha bar jeclaa TikTok jooga weeyaan, way ku wareysanaysaa, inanta si fiican uga jawaab, jikaarka inta joojiso.
Dee walaal waan uga jawaabaya sawtan ayadii kula walaal, anigu habar jeclaan ahay, Axmed Faarax baan ahay, reer Biniin baan ahay.
Dhegeyso Habar inaad habar jeclayaad ka tahay Maxamed Bakar?
Walaal.
Haye, yaad ka tahay?
Axmed Faarax.
Axmed Faarax yaad ka tahay?
Reer Biniin baan ahay.
Reerkii la soo tilmaamay.
Sidaa may saxsan tahay?
Reer Biniin yaad ka tahay?
Guuleed Biniin baan ahay.
Yaad ka tahay Guulad?
Cali Guuleed baan ahay.
Yaad ka tahay?
Cali Guuleed baan ahay.
Waa loo soo qoray, meel bay akhriyaysaa. Haye, yaad ka tahay? Waxbay tirinaysaa soo ma aragtaan?
Wallahi inaan qof ila joogin sooniga aqalka keliya dhex fadhiya, maxaa la ii soo qoraya aad ka sheekaynaysaa?
Haye, wad markaa waaye, yaad ka sii tahay?
Cali Guuleed.
Haa.
Walaal Xirsi Biniin baan ka ahay.
Waa taas. Akhriyin walaal, yaan laguu sheegin walaala, sheeg.
Ma akhriyayo.
Ii sheeg walaal.
Ama akhriyayo ma qofka qabiilkiisa akhriyo.
Ay walaala sheeganaya, yaad ka tahay walaal? Akhriin meesha lagu soo diraye.
Yaa ii soo diraya, aan akhriyayaa walaal. Macaan dhegeyso, anigu reer Biniin baan Guuleed Biniin baan Cali Guuleed baan ahay.
Dee haye, ku soco, cidaad ka tahay ii sheeg. Anaa reer Biniinahe. Anaa reer Biniina walaala, ii sheeg.
Walaal reer Biniin baa waayaan isfahano, isfahanka cajiibaan walaal. Reer Biniin baan ahay, Guuleed Biniin baan ahay, Cali Guuleed baan ahay, ma fahantay? Xaggaad kale usii wadaa? Miyaan ku abtirsadaa?
Dee ma jiro walaalo, waad khaladay. Ma jiro walaalo, Haddaba ma jiro, anaa reer Biniina walaalo, ma jiro dee, waana isxiginba walaal, ma waxaan islahayn baad isgelin.
Miyaan ku abtirsadaa walaalo? Walaalo, ilmo weji ma garanaysaa? U dhegaysamaya, ilmo weji ma garan.
Ilmo weji ayo?
Ilmo weji Xirsi dee, hablahan qurbaa jooga ilmo Xirsi baan la dhahaa, haa, reer Burcadde.
Maxaad markaa isku tihin marka hadday kuwa qurbaa joogaan? Maxaad iyaga ula hadli weyd? Maxaad isku tihin markaa?
Dee waxba iskuma nihin, laakiin dee
Hadda dhibaatadan haysata eega.
Tol guudun baan nahay, soo maaha?
Aduu taada sheeg, taa iska dhaafo. Aduu yaa tahay walaal? Aduu ina ayaa tahay walaal?
Walaal
Saddex reeraan islahayn baad isku geysay, ina ayaa tahay?
Isku
Maaley, waxaad samaysaa taa abtirso, bal abtirso si ay dadku shakiga uga baxo.
Xamda Yaasiin Faarax.
Abtirsiintaada.
Maxamed
Ku abtirsata ku inay sug, dhinac walba laga baadhaayo ku soco.
Haye wad.
Xamda Yaasiin Faarax Maxamed Cilmi Jiilaal Cali Guuleed Biniin.
Khalad, anaa walaalo reerka isma galaanba walaalo.
Walaalo, bisinka Yaasiinkay bismilaysa saana isku soo gelin maa qofaan waxaan ahayn sheeganaya.
Walaalo de isma galaan de walaal, ma reerkaygaad iiga warrantahay? Anaaba reer Biniina walaale, maxaa kugu dhacay? Bal ii sheeg bal Reer quroocaana ii sheego, reer Biniina yaad ka garan?
Walaalo macaan. Sidee?
Ilma ayaa taqaanaa?
Ruma ilmaadeera labaad dad caanood isxigtaan.
Haa, yaad isxigtaan?
Dad caanaan
Naanaystooda cidaad isxigtaan bal ii sheeg.
Waxaan isxignaa walaalo dhaga yarayo.
Dhegayarahee.
Aduu reer Biniyaad ka tahay qurxee.
Naa walaal Manaale, annaga adaba qadartaasaa nagu dhacday walaalo. Maalin walba midba inta wax loo soo qoraa la odhanaya walaala meel ka akhrista Manaaley. Gabadhan hadda shifada
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Walaal macaanay, maqal.
Marka walaala qabiiladayada noo dhiga walaal, iyo yara sugday inanka walaala ina qabiilkan maalin walba lagu qanimaysanayaanahay walaala inta qolalka.
Mudgal, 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 aan wax ku sifayna marka koowaad.
Dee waan degaya horta, yara sug walaala.
Ina adeer, mudgal bal.
Yara sug,
Siinaya waqtigu ku siinaya Amaal.
Dee maxaa khaldan? Maxaa khaldan, adeer? Maanta mud ma kugu jira qolka, ma kugu ixtiraamaya aniga qolka lahaa ma aamusnaa isaa hooshooda ha wataan ka dhex bax misdhax. Dhegeyso, meeshaa in la siin karo ma fiicna. Ina Maxamed, adiga adeerkaa ma nool yahay, Xamdi?
May walaal, anigu adeeradii labay ahaayeen, labadiina way dhinteen.
Walaalaha ma nool yihiin? Walaalaha ma nool yihiin?
Haa.
Walaalaha nambarkood ma haysaa?
Haa.
Okay, hayad genya ii deg in adeer.
Yaa.
Anaa ku degan.
Ama Queen ii deg, Queen ii deg, isug. Ina Maxamed ee kaala walaal.
Maxamed soo qabo. Waa wici karta soo maca Somaliland ina Maxamed.
Ha.
Horta ina Maxamed telefonkeeda
Dee walaal anaaba jooga, nambarka unisi hoosla anaa wacaya inaad radda
Isug, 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 isug. Annagaa wacanan, annagaa wacanana. Maxaa khalda, Queen? Ama maxaa noogu gacan dhaafaysaa in adeer? Annagaaba kugu dhiibina, ninka la hadal baa ku dhahayna. Ii sheeg inanka nambarkiisa, ii sheeg.
432.
Luuqa miigu soo, no, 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 ina Maxamed, luuqa ma ugu qori kartaa gabadhan?
Gaasiin public ugu dhibin kara.
Gabadhan luuqa ma ugu qori kartaa? So, gabadha hadda kula balaariyay agtaada taa, agtaada gabadhan hadda fadhida.
Sugo, isku dayay. Isku dayay. Sugaan gale.
Profilkeeda ku dhufo, profilkeeda ku dhufo, messageka sii tag, nambarka u qor. Teeda kale fourka ka bilaabana, 063 ka bilow.
Okay.
Hadda muu qorte ina Maxamed? Waa tan ku ag fadhida.
Waa gacantaan ku haya, gacantaan ku haya yaris.
Messageka ku jirta already.
Haa.
Dalka dhibaata ka jirta, waa la baaba'san yahay. Haddana dadkii qabiilka waxbay kala khalkhaldayaan, moogti.
Ma khalday walaalo, inanta waxay moodaysaa inaan ku qaraabanayo reerka. Bismillaahi raxmaani
Maya, waa caadi. Maya, adigu waa caadi, adigu hawshaada wada. Muudku markaa dhamaysatid, muud ka soo bax markaa dhamaysatid. Warheedhe, waxaa samaysaan shaashadan garaaca, shaashadan garaaca. Sheyla, adoo shaashada garaacay miy gastiga gacanta kaaga soo dhacay oo ku arkaya. Naabal muudgal, naabal muudgal, caruurtii.
Maxaa la dhahay Oslo habar yar, waa runtaa. Horta qabiil kasta taajir ma ahan, laakiin dad waxaa iska jiro qabiilo iska sheegto. Marka in laysoo hubiyo wallahi waa muhiim, ma fahanta? Marka hala hubiyo haa.
May, waa la hubinayaa. Isaaq laftirkooda meeshaan saaran, habar jecladuna khalad ma laha, gabadhuna khalad ma laha, labada cidna khalad ma laha.
Kula raalli ahaada dadka hadalka boobe.
Sida sida.
May maqlaysaa wareedhan iyo horta reerkan inantu sheeganaysa aniga ah, ma garat? Halkaa gabadh baa usoo qortay oo waxay tidhi maba isgalaan. Si saxa bay inantu qabiilkeeda u sheegtay. Waxay tidhi gabadh Axmed Faaraxa oo reer Biniina oo reer Guuleed Biniin oo reer Cali Guuleeda baan meel allaala iyo Guuleed Biniina oo reer Guuleed Biniin, maya, Cali Biniin maaha, Guuleed Biniin bay tidhi. Markaa inantu si saxay reerka u sheegtay. Sidaa aad imaka lambarkaa ay idiin soo dirtay, waca weydiiya qofku qof baahan in lagu jeesjeeso oo la dafiro oo loo soo qabto qof dhergey oo ma garanaysaa, khaldan waa khalad. Ha la soo hubiyo, reerkaasina wuu jiraa. Si saxa bay u abtirsatay inantu. Anigu intaasumaan idinku soo galay.
Habar jeclaa anigaas habar jeclaa asuguna.
Maya, maya, fiiri, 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 inaan wax sheegaan usoo gala hadhihina gabadha walaashaa way baahan tahay adeer, waxay cuntay laa.
War Oslo inaad irma hadlaa.
Dee ha la caawiyo, anigu waa ka qayb qaadanaya, waa ka qayb
Hala caawiye maxay tahay? Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Qof baahan in lagu jeesjeeso waa ceeb wey.
Inama Queen Amaale, bal qaado, bal hal sug adiguna.
Ey dhegayso, inankan hadlaya abwaanka isku sheegayo, dhegayso in adeer 20kii Manaale inaad 20kii casho u dambeeyay 10 naagoodoo ka badan oo le Axmed Faarax baanu nahnaa meeshan soo koro sheeganaya reerka, ma fahamtay?
Sida. Xamdi sug, Xamdi yara sug.
Gabadhan walaal reer Bininkad sheegay sida annaga walaal annagaana ka dhalanay manaha hadde makhasab baad kaga dhigi say isku galaan bal adigu isku xigto xita way abtirsataye, maxaa kugu dhacay?
Dee aduu Oo Guuleed oo inantu haddii Guuleed Biniin baan ahay, Guuleed Biniin ma jiraadna leedahay.
Ta labaad soo maaha. Soo garan maysid oo maaha reer Biniin oo ma garanaysid adu reerka maad gelin. Haddaba ay hadda now kaxaysoo caawi ka deji qolkana nin reegaba Ilaahay kaa dhigo soobir jecel ma tiid.
La dego caawi qolyaanay sii saarnaane haddii kale muudka iska gal.
Adigu hadda intaasoo kunoo daday Dhex timi. Anigu waa ka qayb qaadanaya caawimaaddeeda, laakiin inaad qabiilkeeda ka saarto adigu dafirto haddaanad waxba tarayn looma baahna inaad
Iska gal muudka haddaba walaal. Waa haddee qofba qabiilka uga rabtay annaga hadee mana aha.
Isuga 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 isuga, walaalkeed baa la wacaya amal, walaalkeed baa la hadlaysaa.
Hallo, waxaa la soo hubiyo.
Wac walaal, muudkan kugu jiraya.
Isug walaal. Haa.
Muudka iska gal, muudka iska gal, ilaahay nin buu kaa dhiga kaxaynaysa.
Diyaaradii Waar yara mudgal, yara mudgal, diyaaradii way kacday. Ina Maxamed nambarkiisa laguma helin walaal.
Ma helin, ma helin. Private ay ku jirtaa gabadha.
Xamdi private ku jirtaa. Ana ma qarxinaa nambarka marka. Suga, aniga may soo follow garas. Aniga luuq igu soo qor. Aniga Xamdi, aniga luuq igu soo qor. Yaa wallaahi bilaahi watalaahi, gabadhi waa ku oosiiyeen wallaahi.
Hooyo waa hooyo horta, Soomaali weyna lagu caawinaa, laakiin lagu soo hubinaa xabiibtii, ma fahanta? Don't worry.
War Osiyow, way maqlaysaa saax?
Agree.
In adeer ninka abwaanka laandheera ah wuxuu ku yidhi gabadha abtirsiyeed waa sax, ama ha la caawiyo ama yaan la caawin, laakiin gabadha kuwiina hoos eeg, waxbaad saxaysaa, qofka haybtiisaa saxaysaa, qofka haybtiisii in dadka shacabkuna ay iyagoo ka cararaya in la maago ay dhahaan maaha haybta.
Sheeg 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 Garad garad.
Waa khalad inaad Ninka abwaanka laandheera inaadeer, ninka abwaanka waa laandheere.
Waa khalad. Haay, laakiin Rumana their family weeye. Marka bal iyagu qaabka wax u rabaan marka koowaad eegeynaa. Xamdi may maqlaysa? Xamdi bro, laa xawla walaa quwata illaa billah, internetka ka xun gabadha.
Waxdhe muudaa ku jirtaa Xamdi Burcaay.